Waxaad ii sheegtaa saddex eray oo haddii hore horey loo akhriyo, haddii gadgadaal loo akhriyo isku macno ah, oo xarafka da ka bilowda.
Oo de ka bilowda miya? De oo xaraf xaraf loo akhriyo.
Da haa, waa erey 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 markii hore loo akhriyo, markii gadaal loo akhriyo isku mid weeye.
Haye, de wax male, de korkaale qur-aanka waa wax male.
Ereygii ugu horreeyay ama hadalkii ugu horreeyay uu ku hadlay markii uu dhashay Nabi Aadan calayhi salaam.
Horta xagga su'aalaha baa laga fiican yahay, laakiin waan isku dayayaa. Ereyga ugu horreeyay uu ku hadlay inaad erey bismillahi raxmaan raxiim ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis oo toddobaadkan aanu idinkaga diyaarinay goobaha ee ugu muuqaalka qurxoon ee magaalada Beledweyne. Barnaamijkeena waxaanu aalaaba su-aalo kala duwan ku weydiinaa bulshada magaalada. Dadweynaha ayaana markaasi su-aalo iskugu jira taariikh, maadi iyo diiniba weydiinaa. Ciddii ka jawaabtana waxay Hiiraanweyn siidaa abaalmarin ee markaasi qofkaasi ay ugu tala gashay. Barnaamijka waxaa xusid mudan inay nagala qayb qaadan karaan shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada iyo cid walba oo jecel inay barnaamijka taabageliso, iyaga oo bixinaya abaalmarinta qofka su-aasha ka jawaaba. Barnaamijkan markaasi dadweynaha aynu su-aalaha ku weydiin doono caawa oo markaasi uu jawigu aada u wacan yahay, islamarkaana aynu idinkugu diyaarin goobo qurux badan oo ka mid ah goobaha cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey. Waxaanu idin leenahay daawasho habboon.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Soo dhowow, magacaada?
Maasha Allah, walaashii waa dhowahay idaacadda Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan. Anigoo ay Master Bahwaye, mafahanta walaashii qaali, waa dhowahay.
Magacaaga dhan Bahwaha?
Haa, magacayga dhan waxaa la Bahwa.
Hooyo aabakaas ma karaan, maxay kugu wacan?
Magacayga rasmiga waxaa la lahaa Yunus Bari Isaaq.
Yonis la qaata, aniga Yoniska dhinacaas gudow.
Haa.
Bahwa maba karo.
Bahwa ma kartid miya? Macnaha asxaabteydii iyo social media macnaha magaca soo baxsan, laakiin magacayga caadi waxaa la lahaa Yunus Bari Isaaq la Maasha.
Soo dhaweynayaa. Horta barnaamijka wuxuu leeyahay su'aalo abaalmarino lagu qaadanayo, laakiin intaanan gelin ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal dadweynaha dhan aan weydiinaynin oo iska kaftan.
Waa diyaar, waa inay weydiiso, waa jeclahay, diyaar waa.
Su-aashan waxay ku leedahay ragga iyo dumarka yaa been badan?
Haa, dumarka iyo
Iyo ragga, cadaaladna samee.
May, anoo runta ka hadlaa, dumarkaa been badan. Dumarka micnaha dumarka waxay ku been badan yihiin maqaatan gabadha wiilashu way soo socdaan, iyagu jecel ay ku abuuraysaa, kabacdi waa uga baxaysaa.
Way, su'aal kale ku weydiinaya.
Diyaar wey.
Su-aashan waa su'aal abaalmarin leh. Haddii aad ka jawaabto abaalmarin leh Hiiraan Weyn ku siinaysaa leedahay. Abaalmarintaas waxay noqon doontaa oo keliya abaalmarin lacageed.
Sax.
Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa hadalkii ugu horreeyay uu ku hadlay markii uu dhashay Nabi Aadam calayhi salaam.
Su-aashaas mahano, su-aashaas wallaahi waa xoogaa maskaxda ugu jirtaa, laakiin hadda ma hayo.
Waa ku Waa bedelaya waay.
Haa. Haa, iga bedela, diyaar wey.
Ku bedelaya.
Haye.
Waxay sheegtaa geed ubaxiisa ay yacni laamahaas u jeestaan hadba meesha ay cadceedda kaga timaado ama qoraxda kaga timaado. Laamaha waxay u jeestaan hadba meesha ay cadceeddu kaga timaado.
Waa ubaxa.
Ubaxa.
Haa.
Waan ku hambalaynayaa, su-aashaas waa ka jawaabto, waxaad leedahay abaalmarin. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Maasha Allah, si wanaagsan aan u arkaa.
Si wanaagsan aragtaa.
Haa.
Aad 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 umahadsantahay. Hay, soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Guudi Maxamed Kulmiye.
Guday.
Hay.
Kusoo dhaweynayaa.
Haa.
Barnaamijka waxaad leedahay Kadis, su'aalaha dadka lagu weydiiya, qofka hadduu ka jawaabana warbaahintii Hiiraan waxay siinaysaa abaalmarin.
Sax.
Marka in su'aal lagu weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waa dhowa.
Waxay sheegtaa hadalkii ugu horreeyay oo uu ku hadlay Nabi Aadan markii uu dhashay.
Hadalkii oo Nabi Aadam aan dhahday.
Oo markii ugu horreysay ku hadlay, haa.
Suke kalimatu tawxiid oo ahaa malena.
Kalimatu tawxiid. Maasha Allah. Laakiin sida saxda ahayd ugumaadan jawaabin. Waayo, waxaad ii sheegtaa saddex eray oo haddii hore horey loo akhriyo, haddii gadgadaal loo akhriyo isku macno ah, oo xarafka da ka bilowda.
Oo de ka bilowda miya? De oo xaraf xaraf loo aqriyo.
Da haa, waa erey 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 markii hore loo akhriyo, markii gadaal loo akhriyo isku mid weeye.
Haye, de wax male, de korka alla qur'aanka waa wax male.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Soo dhawo, magacaada sheeg.
Magacayga Mahad Allah.
Mahad.
Ah.
Mahad, barnaamijka ma qabra igala qayb qaadatay?
Wallaahi abaayo, hadda ma hal mar aan xusiistaa oo macnaha kadis igu weydiiday.
Okay. Su'aal horta kaftan aan ku weydiinayaa.
Haye.
Rag iyo dumarka yaa been badan?
Wallaahi haddii la gol dhigdhigo Haddii la sameeyo oo cadaalad aan anugu ka sheegi tago, ilaa dumarka xoogaa waa ku dhacaan 60%, 90%, 90% raggaa keena.
Cadaalad sameeya. 90% waa ragga, 60%-na waa dumarka.
Waa dumarka.
Marka 90 raggaa badan.
Haa, 90.
Cadaalad baa samaysa. Maasha Allah, aad waa mahadsantahay.
Ma cadaalad maana sameynay, waa caadi, wixii dhabtaan ka sheegay.
Waay, cadaaladda dee waa runta. Su'aal baa ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto abaalmarin aad leedahay, roobna wuu nagu da'ayaay.
Haye, ilaa roobka Allaha loo keenay.
Aamiin. Su'aasha waxaa ku leedahay, waxaad sheegtaa markii ugu horreysay ee uu dhashay Nebi Aadam calayhi salaam, wixii ugu horreysay uu ku hadlay.
Wallaahi hadda kulley aniga wuxuu ku hadlo hore ma baqaanay, wax kaleetood ma isii su'aashiid inaad ero. Su'aashaas waa igu adagtay. Taas ma aqaan aniga, waa igu adagtay.
Taas ma kugu
Nabi Aadan magow dhashay iyo taariikhdiisii maanan joogin, ilaa maanan haddaan maqlana xitaa waan loobay. Waka.
Waayahay, waxay sheegtaa saddex eray oo ka bilowda xarafka da oo haddii hore hore loo akhriyo, haddii gadgadaal loo akhriyo isku macnaa.
Oo da ka bilowda lama.
Soomaaliga taqaanaa maho da le.
Soomaaliga nafteyda ma mar dhow lay barbaro, hadda waa kadhow kadhowga ugu yahay. Ikaadiya marka saddex eray oo da ka bilowda.
Da ka bilowda oo haddii hore hore loo akhriyo, gadgadaal loo akhriyo isku macnaa.
Oo da ka bilowda.
Adiga carartay, igu soo dhawow.
Waa deel, maanan cararin, waa nuwe.
Haye.
Na inaad er waxantaas garamaya maanta kolay sii su'aasha.
Oo kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawaay barnaamijka.
Aad iyo aad. Waxaan ku guda jirnaa maalmihii ciidda, bal caawa meesha aad joogtid iyo jawigeeda in yar intaanan gelin barnaamijka.
Wallaahi caawo jawi degan aan ku jirnaa, waxaana joognaa beerta Goodir. Wallaahi jawigana aad u degan yahay.
Aad iyo aad. Ka waran bilicda iyo quruxda iyo?
Wallaahi daadiis waa caawa fiir jawi waa marka aad u jawiga u degan yahay dhihi lahaa.
Intaan barnaamij guda gelin, su'aalaha abaalmarinay leeyihiin, laakiin waxaan kaaga hormarinayaa su'aal yaroo kaftana.
Saaxa, way wari kartaa.
Su'aasha waxay ku leedahay, ragga iyo dumarka yaa been badan?
Wallaahi taas waa mid iska cad waa oo ma aragtaayo, ma ahayn waxaas wax indha ka dadas ma ahanba, waa inay dumarka iska been badan yihiin waa ujeednaa.
Maxaa ku cadaynaysaa dee? Hadda inta badan rag baa su'aalo weydiiyey, intooda badan waxay leeyihiin dumarkaa been badan, dumarkaa been badan. Bal adigu ma ka mid tahay ragga beenta loo sheegay?
Waa maya, waxaan dhihi lahay mataqaanaa, inkastoo dumarka dadka isku wada mid maaha, laakiin dumarka xoogaa waa ayaga u badan, laakiinse way kala fiican yihiin. Marka qaar xoogaa waxaa jiro idoo iska fiican.
Waay, su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aashan haddaad si saxda uga jawaabto waxaad leedahay abaalmarin. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saddex eray oo ka bilaabanaya xarafka da oo haddii gadaal loo akhriyo, haddii hore hore loo akhriyo isku macno ah oo isku mid ah.
Saddex xaraf.
Saddex eray.
Saddex erey oo xarafka da ah oo haddii gadgadaal loo akhrinayo isku micno noqonayso.
Iyo haddii hore hore loo akhriyo isku macno.
Hore hore haddii loo akhrino Oo isku macno ah.
Haddii gadaal loo akhriyo isku mid. Iskuna mid ah. Dhawaaqis saxda.
Daadid.
Daad. Daadid mise daad?
Daad.
Daad.
Dheg.
Ya?
Maya, daad.
Daad.
Waxay noqonaysaa daad. Dad. Daad iyo dad iyo waxa waaye hal eraya dhimamaano. Waxay noqonaysaa
Waxar baa ku haray.
Xoogaa waa soo dhadhow waa ujeedaa. Iyo waxay noqonaysaa iyo dad, daad iyo dad iyo waxay noqonaysaa iyo Duud, duud. Maya, duuday noqonaysaa. That is good.
Duud, duud.
Duud. Maya, daad iyo dad maano.
Waxba ku way ku bedelayaan.
iyo Okay, ii bedel. Diyaaraan waa.
Caruurta yarka markay socodka baranayaan ama meeqa bilood ay socod barad ku noqdaan?
Caruurta yaryarka mise bilood ay socod barad ku noqdaan? Wallaahi taas isku mid maahan caruurta. Qaaraa waxaa noqonaya 9 bilood ku socod bilaabaya. Qaarna waxay ku bilaabayaan sanadii 3 bilood ay ku socod bilaabaan. Qaarna 2 sano wixii ka dambeeya socod bilaabaan. Marka taas lama dhihi karo waqtigaasay socod bilaabaan, lama dhihi karo taas.
U badan yihiin?
Laakiin xilliga u badan yihiin waxaa waaye sanadii 2 bilood ilaa sanadii 1 bilood.
Ilmaha caafimaadka qaba sida u badan yihiin?
Ilmaha caafimaadka qaba waxay u badan yihiin socodka adiga 9 bilood inay ku socod bilaabaan.
Aad iyo aad. Su-aashaas waa ka jawaabtay, waa 9 bilood. Waa ku hambalynayaa, tii horena waa soo dhaweysay. Waxaan dareemaya inaad ka mid tahay aqoon-yahanada magaalada.
Maasha Allah, waa xoogaa waa inkastaan waan waa adiga cilmigayga oo waa keliya, laakiin inta dad badan oo mataqaana iga cilmi badanna way jiraan. Beledkana waa beled cilmiyeysan, waa aqoontana waa insha Allah.
Barnaamijka waxaan jeceshahay inuu soo kordhiyo?
Wallaahi waan jeclaan lahay barnaamijkan barnaamij ka sii fiican in lasii baahiyo. Aadna uu wanaagsan yahay. Waa barnaamij mataqaanaa isweydaarsi ah oo aqoonta mataqaanaa waxyaabo badan hadda aniga xataa aan ka jawaabin, dad kaloo ka jawaabaan arkaya, aan fiirsanaya, qaybaha damban ka fiirsanaya. Wallaahi waana arkay barnaamijkan inaad waana daawadaa oo mataqaanaa in badanna waan arkaa. Inaad halkaas kasii laba jabaartaanna waan sii rabi lahayn insha Allah. Waan idinku dhiirigelinayaa bahda Hiiraan Weyn insha Allah.
Ay, soo dhawo, magacaada sheeg.
Maasha Allah, oo ku dhawaa baayo. Magacayga waa Sakariya Cabdullahi Maxamed.
Sakariya, barnaamijkan imse jeer nagala qayb qaadatay?
Hal mar.
Hal mar.
Haa.
Sakariyo, intaana horta su'aalihii barnaamijka loogu talagalay ee abaalmarin aanan gelin, su'aal baa ku weydiinaya iska kaftana.
Okay, diyaar waayo.
Waxaa ii sheegtaa, raggii dumarkii been badan?
Wallaahi kolleyba labadooda isku mid waaye, waayo waxay isdhaamaan iska yar, laakiin dad Dad oo waxay waa jiraan dad wanaagsan oo dumar wanaagsan, rag wanaagsan way jiraan.
Beerta lagu jira.
Shanta farood Ilaahay muuna sameyn soo maahan? Dadka isku mid ma noqon karaan.
Aad iyo aad.
Waayo rag oo khiyaano badanna way jiraan, dumar khiyaano badanna way jiraan, laakiin ani ahaanteyda hal mid eed ma saari karin.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin Hiiraan Weyn ayaa bixinaysa. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saddex eray oo haddii hore hore loo akhriyo, haddii gadgadaal loo akhriyoba isku macno ah. Xagga isa fiiri, oo isku macno, ma fahantay? Waxayna ka bilowdaa xarafka da. Waa kuu qashay xoogaa.
Maxaa dheeday saddex erey oo hore?
Haddii gadgadaal loo akhriyo waa isku macno, xarafka da ayna ka wada bilowdaan.
Xarafka da ay ka bilowdaan, hore hore haddaa loo aqriyna iyo gadaal gadaal haddaa loo aqriyin waa isku mid. Wallaahi kolley baa kadiisa caawi iga dhigtay maaday meeshaana iska damaashaaday. Waana mahadsan tahay. Su-aashaas ma garanayo, insha Allah waa isku daya inaa keenan, waa isku daya insha Allah, laakiin kolleyba hadda ma garanayo.
Haddii dadweynaha ay ka jawaabi waayaan, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan kaga jawaabi doonaa. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa ay sheegtaa carruurta aan socodka gaarin markay socod baradka yihiin imise bilood ayay ku bilaabaan socod baradka?
Wallaahi kolleyba taas dumarkaa la weydiinaa, waayo ani
Maxaa ragga ilmo dhalan?
Kolleyba hadda maana gaarin heerkaas, maana gaarin, laakiin kolley waxaa jeclahaa cunuga guurguurd wuxuu ku bilaabaa haddii 7 bilood ama 8 bilood meelahaas.
Oo gurguurd ku bilaabaa?
Saasaa jeclahay.
Socodkana goorma bilaaba?
Socodka adi hal sano kadib ama Haa, ama hal sano iyo bar adiga.
Hal sano? Okay, aad iyo aad aan maasanta. Barnaamijkan kadis maxaan jeclaan lahayd inuu soo kordhiyo?
Wallaahi kolleyba mar waa ka hadlay, maasha Allah. Waa lagu soo daray. Kolley waxaa leeyahay waa barnaamijka keliya ee maanta Beledweyne ka socdo. Waxaa jeclaan lahaa inaa lasoo badiyo, waayo waxtar uu leeyahay. Hadda maanta waa aragta bilicda magaalada ka muuqato, magaalada way horumartay, maasha Allah. Waxaa jeclaan lahaa inaa soo badisiin, waa ku faraxsanahay barnaamijka.
Maadaama Maalmihii ciid lagu guda jiro, xaggee joogtaa maanta oo caawa aad ku damaashaadaysa?
Wallaahi waxaa joogaa santarka magaalada. Waa beerta keliya hadda la furay. Kolley waa beerta raaxada u aqaana, waayo waa Waa ku faraxsanahaa, waayo meesha ku dhashay aan ku barbaaray oo maanta wax ku soo bartay, haddii maanta saan loo hormariyo, maasha Allah, meel aan u socdo malaan hami kale igu jiro, laakiin Waa ku dhimana insha Allah.
Beerta raaxda Beledweyne waa miya? Adna ma jeceshahay waxyaabo kale oo deegaanka lagu horumarinayo sidan kale inaad kusoo kordhisid?
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Marka xoogaa jeebka wax ka dareemo, insha Allah diyaar waaye.
Waa diyaar soo ahay.
Insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Soo dhow, magacaaga sheeg.
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan, waana dhowahay.
Barnaamijka Kadis ka war.
Aad baan idin bogaadinayaa bahda Hiiraan, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad bulshadeena ugu shaqaynaysaan. Anoo barnaamijkan ka faa'iidaysanayna ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga Hiiraan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Maalmihii ciida ayaa weli ku guda jirnaa. Ka waran caawa halka aan ku sugannahay iyo jawigeeda?
Goodir Mall waa meel cusub oo dhowaan la furay oo magaalada Beledweyne lagu soo kordhiyey. Waa meel hore uga maqnayd, faa'iidooyin fara badan iyo shaqo abuur haddii ay noqoto iyo horumarka ee degmada Hiiraan ka qayb qaadanayso.
Gobolka.
Iyo gobolkaba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, laakiin ka hor su'aal kaftan aan ku weydiinaya.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Su'aashan waxay ku leedahay percentage ahaan raggii dumarkii yaa been badan? Macnihii labada dhinac buu sheegaan, waan ogahay anigaba, laakiin percentage aan ka leeyahay.
Su'aashaas waxaad moodaa inay jawaabteedu isku caddahay. Marka si kaftan aan uga jawaabo, anoo gabdhaha Soomaaliyeed walaalahay aan waxa weeyaan aan culays ka saaran, waxaan leeyahay dumarkaa been badan, waayo
Meeqa mar been lagu sheegay?
Aniga lagama badaayaba, 30-ka bisha waa igu wadaan aad iyo aad. Marka Gabdhaha waxaa leeyahay gabdhaha leeyahay, laakiin marka rag iyo dumar ay noqoto, dumarka nagu dhow.
Adoo ma iska yaraysid. Beentidii badan.
Aad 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 iyo aad, nagama daayaan 30-ka bisha.
Naga daayire.
Waxaan leenahay bilaahi caleyg.
Fariin fiican u dir.
Anoo weliba barnaamijka ka faa'iidaysan, waxaan leeyahay ragga daanyarada warbaashii nin baa soo baxay jira Xaliye la yidhaahdo, Xoolihiina ku far adeegaan leeyahay.
Aad iyo aad. Xolin far adeeg.
Aad iyo aad.
Oo kaalay, wax su'aal baan ku weydiinayaa oo isla Xaliye ah, waana iska kaftan. Su'aashan waxaan ku weydiiyey, Xaliye ka hor talow raggu caqli ma lahayn miya ay xoolahooda ku ceshtaan?
Su'aal aad iyo aad u muhiim weeyaan. Maya, horta ninkan waa soo baxay, dhiirigelin buu dadka u sameeyey. Walow dumarka xaggooda uu attack fara badan uu kaga yimaaday. Mar walba horta qofku wixiisa markuu la baxay uu siinayo, dee hadal macaan iyo si wanaagsan baa looga qaaday. Gabdhaha ragga hadalka macaan wax kaga qaado si wadaa lee hooshiida, laakiin ragga waxa weeyaan uu Xaliyo, waxa weeyaan uu dhiirigeliyey oo inay waxooda ku far adeegaanna.
Aduu raggaasaa ka mid tahay?
Anu meel dhexdhexaad baan ka ahay.
Dhexdhexaad baa ka tahay. Adigu haddaadan dhexdhexaad ka tahay, ragga maxaa dhiiqda u
Maadaama de social mediahan isticmaalno, saameyn bay nagu leedahay, soo maahan?
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku leedahay, haddii aad ka jawaabto abaalmarin lacageed Hiiraan Weyn aad ku siinayso. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa ereygii ugu horreeyey ama hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay markii uu dhashay Nebi Aadan calayhi salaam.
Horta xagga su'aalaha baa laga fiican yahay, laakiin waan isku dayayaa. Ereygii ugu horreeyey uu ku hadlay inaad erey bismillahi raxmaan raxiim ahayd. Su'aasha inaan garan waayo malaynayaa.
May, waa isku dayday aad iyo aad. Su'aalkan waxaan ku weydiinayaa dad badan aan weydiiyey iyadana oo jawaabteeda ilaa hadda laayahay. Su'aasha waxaad ii sheegtaa saddex eray oo xarafka da ka bilowdo oo haddii hore loo akhriyo, haddii gadgadaal loo akhriyo, isku micno iyo isku mid ah. Saddex eray wey.
Ereyga koowaad waa daad. Ereyga labaadna waxa weeyaan dowlad.
Dowlad gadgadaal akhri.
Waa dowladood.
Dowlad gadgadaal loo akhriyo.
Waxaa la rabaa labada
Wax hore hore haddii loo akhriyo, gadaal loo akhriyo, isku mid ah, waxba aan iska bedelaysa.
Marka muhiim ma tahay in xarafka eeda uu isbedelo mase waa adigu daada unbaa muhiim ah? Dad.
Soo dhowo, magacaaga sheeg.
Ciise Cabdi Xasan la dhahaa.
Ciise, ku soo dhaweynayaa.
Haye, waa
Bal horta intaan barnaamij guda gelin, caawa roob aad iyo aad u macaan baan ugu daayay. Meel jawigeedu qurux badan yahayna waan joognaa. Bal ka war caawa meesha joogta.
Meeshaan aan joogno waa meel kala kacsan. Maantay waxaa lagu soo dhaweynayaa magaalada Beledweyne Horumar ay ku gaartay.
laga furay.
Hadduu Alla kuu rooyahay, meelo caamaha ku taal, beer lagu raaxaysto waa ku taallaa, hoolal kala kacsanoo hadduu Alla kuu rooyahay dadka lagu soo dhaweynaya, casuumada lagu dhigaa waa ku yaaliin.
Aad iyo aad.
Meelo VIP oo hadduu Alla kuu rooyahan waa ku yaaliin.
Waayo, ku soo dhaweynayaa. Waxay ka mid tahay horumarka magaalada. Su'aal kaloo kaftan aan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa raggii dumarka talow yaa been badan?
Raggii dumarka 100% waxaa been badan dumarka.
Dumarka.
Haa.
Imse jeer been lagu sheegay?
Dumarka been badan anaa ku dhaca.
Ma ii soo dhawaabay adiga markii dumarka inay been badan yihiin laga tago, adiga meeqa mar been ay ku sheegeen dumar?
Aniga intay ii sheegeen lama xisaabi karo.
Lama xisaabi.
Lama xisaabi karo.
Adna meeqaa sheegtay adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Aniga anugu been hal maraa sheegay.
Aad waa sheegtay, maxaa marka dumarka ma soo eedaynaysa?
Dumarka waa been badan yihiin. Wax walba 100% waxay ka sheegaan Been.
been. Waayo, su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtid abaalmarinteeda Hiiraan Weyn ayaa bixinaysaa.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay Waxaad ii sheegtaa hadalkii ugu horreeyay oo uu ku hadlay markii uu dhashay Nebi Aadam calayhi salaam.
Markuu dhashaa? Markuu dhashay kama jawaabi karo taas.
Kama jawaabi kartid. Waay, waxay sheegtaa saddex eray oo xarafka da ka bilowdo oo haddii hore horey loo akhriyay, haddii gadgadaal loo akhriybo, isku dhawaaqi isku macno ah.
Waa daad.
Daad.
Iyo dad.
Iyo dad.
Iyo dud.
Iyo dud.
Haa.
Dud maxaa la yidhahdee? Dud macno ma leh.
Dud waa camal meel wax ku dudeen oo kale.
Meesha waxa ay ka dudeen.
Haa, waa ku dudeen.
Okay. Waad mahadsan tahay, waadna ka jawaabtay. Waxaad leedahay abaalmarin ay Hiiraanweyn ku sii doonto.
Ayo walaal.
Barnaamijka maxaa jeceshahay lagu soo kordhiyo?
Barnaamijka waa wax badan oo kusoo kordhiyaa jeclahay.
Aad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Dhawe.
Magacaaga sheeg.
Magacayga dhowr jeer aan kuu sheegay, mayl halmaam.
Niyo barnaamijkan baa igu sheegtay Soomaali.
Haa.
Barnaamijka de maalintii intaasoo qof baa ka qayb qaadan, siyaa kala aqoonsanaya.
Magacayga aniga waxaa la dhahaa Faarax.
Faarax.
Haa.
Waaye.
Faarax Reermi.
Faarax Reermi.
Haa.
Migee ka timid?
Waxaa ka imi xaggan cuduunka ee baadiyaha.
Caduunka.
Haa.
Caduunka Hiiraan maya, caduunka ka timid walaalo?
Waxaan ka imi agagaarkan Hiiraan.
Wallahi.
Haa.
Walahjadan xagee ka timid?
Lahjadan waa iskaga dhaqmaa anigaa iskale.
Adigaa iskale.
Haa.
Jeebkaa ku wadatay.
Jeebkaa ku wataa.
Waaye, su'aal ku diinaya.
Haya.
Waxaad ii sheegtaa hadalkii ugu horreeyay uu ku hadlay markii uu dhashay Nebi Aadam calayhi salaam.
Hadalkii ugu horreeyay ku hadlay?
Haa, Nebi Aadam calayhi salaam markii uu dhashay.
Hadal hooyo waa.
Hooyo muu yiri?
Haa.
Aad iyo aad waaye. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijka xiisaha lahaa ee Kadis oon su'aalo kala duwan ku weydiinay bulshada magaalada Beledweyne. Dabcan su'aalaha intooda badan waa laga jawaabay, waxaana markaasi soo laabtay dhowr su'aalood oo ka mid ahaa su'aalihii aynu dadweynaha hordhignay. Su'aasha koowaad ee ugu badan aynu dadka weydiinay ee laga jawaabi waayey waxay ahayd: sheeg ragga iyo dumarka yaa been badan. Jawaabtan waxay noqonaysaa daraasaad la sameeyey ayaa lagu caddeeyey in ragga ay ka been badan yihiin dumarka. Su'aasha xigta ee soo laabatay waxay ahayd: waxaad sheegtaa ereygii ugu horreeyey ama hadalkii ugu horreeyey ee uu ku hadlay markii uu dhashay Nebi Aadam calayhi salaam. Jawaabtan waxay noqonaysaa Nebi Aadan ma uusan dhalan ee dhoobo ayaa laga abuuray. Barnaamijka Kadiisa xiisaha lahaana waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kiisa xiga, waxaynu idin leenahay waqtigu iyo waayuhu ha idiin wacnaadaan.